Bixi macaan, Keen baca qabo.
Baxay. Cunayo waxaan adi cun.
Hadda baas waa fresh saakan kariyo hooyo.
Five aa karisay.
Ay hadda wareegiyo wareegay magaalada maroontaan kacay abaayo.
Gelina maaragtay meel waxbarasho oo maaragtay farsamada gacanta.
Yaa wax bara abti?
Farsamada gacanta, abti.
Allah abtigeeya.
Hadda baxa soo shaqaysanaani.
Shaqa canjeera cunug ka badan maa qaban kartaa adiga? Ma aniga isku dayno.
Culays waxaan keen waa ka fiican.
Xanuunsantahay miyaa?
Ma xanuunsan, laakiin waa iska yara caajisa.
Ah, okay, diyaara. Maxaan ku sheegi rabaa maksesa inaa stresska inaa iska dhaaftid. Midada kalena waa la iska qeyraya, ma fahmino. Anaa kuu joogo, anaa habaryar kuwaa soo maahan. Nairobina dulqaaday u baahan tahay iyo samir, ma fahmino. So waa kaasaa dee.
Horta habarey macaani, horta khayr Allah idin siiyo.
Hay.
Culays baa idinku haynaa maanta Nairobi, reer reer dul saaran, culayskiisa iyo canaabtiisa waa dareemi karnaa, laakiin aniga hadda ogtaa $200 waxaa ii soo dirto maamada habaryar ah. Odagayga shaqa ma hayo, aniga ma shaqeeyo.
Miya?
Laakiin yoomal ayaana laga baxaya insha Allah. Waxaan dhib malaan noloshaan ayadaa iska dhib badan, waa laga baxayaa. Laakiin idinkana waxaa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aniga iyo wiilkayga iyo odaygayga ah idiin dul saarano. Idinkaaba dhib iyo aan ku haynaa, raalli ahaada. Insha Allah maalinaan ka bixi doonaa, odaygayna shaqa heli doonaa.
Maya, adiga 200 iyo waxaas ka walwalin, ma fahmino. Anaa garabkaaga, anaa taagan, waxa la waxaa rabta anaa kuu sameynaya, anigaa habaryar kuu ah, waa fahantay soomaan? Anigaa xabad kuu garaacana, wax dhana ka walwalin adiga, waxa waa iska dhamaanayaan waxaaniito.
Maya, adduunyadan qofka muuminka ah waa la dhibaa, laakiin aniga hadda dhib maba arkin ba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahayna dhibnima tuso.
Ah, waa cuntaa, waa cabtaa.
Insha Allah Meel anagoo kala degan oo isku soo booqan waa is arki doonaa. Waana mahadsantahay habar macaan sida quruxda badan oo ii soo dhaweyseen adi abtibo.
Insha Allah waa iska imaanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka samarka badiya.
Adi aniga kuu joogo, inaa caadi iska dhigtid oo niyadda qaar u sheegtid wax kastoo aad jeceshahay aniga kuu sameyna somaan, aniga habaryar kuu ah, anaa kuu joogo magaalada. Soo marka waa kaasaa.
Hayaa habar macaanto.
Abtiga.
Abti.
Abti, soo dhawow.
Waa dhow abti.
Wixii maaragtay arrimaha soo martay iyo wadadan rafaadkeedii iyo wixii horta ka meero ka meero, wixii kusoo meeraa bay Soomaalidu tiraahdaay. Adeer, waxaa kaa rabaa horta meesha Nairobi la yirahdaa, xaaladeedu maaragtay iska allow sahal.
Ma sahlan, ma sahlan.
Haa, qofkii maaragtay ehel iyo qaraaba a meeshaan ku haysan, magaaladan barqacadu ka cararahaya.
Waa sax.
Maadaama maaragtay idinku waxaysana imaateen, horta gurigan waa gurigiina, waa kusoo dhawaanaysiin adiga iyo xaajiga iyo cunugaadana. Qolkaas gadaala baa idin siinay, qolkaas inaa ku noolaatid oo ku ceeshtid oo ilaa Ilaahay faraj ka furahayo halkaana nala joogeysaan abti. Inaa stress iyo korba iyo waxaas gelisinna ma rabo. Abtigaaga gurigan kuule, abtigaaga kuu joogo, saas ogow.
Horta abti waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Habarana waa ila hadashay, laakiin walaa aniga waa isceebsanaynaa anagoo family ah inaan haddana family kala dulsaar ku noqono waa arrin adag. Laakiin waxaa ii muujisay abtinimo iyo booskii hooyaday inaad iigu jirto.
Abti, horta soo dhawow mar kaleeto. Dee waxaasna waxaa maahan oo maaragtay abti gabadhiisa wuxuu u sameeyey wax la sheegsheega maahan. Hooyadaana aniga maaragtay si gooni bay ii dhaqaalay jirtay. Marka abaalkaas waa abaal hooyada ay leedahay, ma garat? Mar kale iyo mar kalena magaaladan waa magaaladaadii noqonaysaa, gurigana waa gurigaadii. Xajigan intuu shaqo ka helayo maaragtay, anigu waxaa ballan qaaday inaan shaqa la raadiyo, isaguna u sheegay si gooni ula dardaarmayo uusan seexanin. Haddii cid wax idinka haleynayso haba yaraatee ma jirto abti, saas ogow.
Abti macaan, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Warna adaaba soo dhameeyebo. Gurigana waa gurigeygii, guri islaamidagama ahan. Abti saan u soo dhaweyso, malaa'igta kuu soo dhaweyso.
Waxaa rabaa adigana maaragtay horta xajiga muhiim ah, xajiga waa inuu shaqo aadaa oo meel kastoo la galana.
Waa sax.
Adigana hadda abti inaa maaragtay reerku xaaladiisu isku bedelaya waa inaad ka shaqaysaa. Shaqana waa kugu soo raadinayaa, laakiin maxaa ka shaqey kartaa abtiyo? Maxaa qaban kartaa? Weligaa horta ma soo shaqeysa?
Horta abti hadda waaba culus oo waxaan qaban karaa malahan gowdhe, laakiin Inaa xaajiga shaqo iigu raadsaa ii fiican, asagoo ii shaqeeyo. Ani hadda wax maba qaban kari abti, mana foorarsan karibo.
Hadda hore ma usoo shaqeysaa hadda, abti?
Hadda markaan Soomaali joognaa.
Ha.
Haa, markaan Soomaali jooga waa shaqayn jiray, asna wuu shaqayn jiray.
Maasha Allah.
Baati ay wareerinaan geli jiray.
Maasha Allah, hadda wax gadi jirto waa caadi. Gelina maaragtay meel waxbarasho oo maaragtay farsamada gacanta.
Yaa wax baran, abti?
Farsamada gacanta, abti.
Allah, abtigeeya.
Abti, dhegeysa, hadde horta waxbarasho lagama Abti, Gacanta waa gacanta, ma ahan bahalkii farsamo gacanta lagu geyna harqaan bay ilahuma gurigeeda dhigatid.
Yaraanteedii wax ma soo baran, abti, maanta wax baran. Ah, abti.
Waa shaqo, abti.
Abti, arqaan fadhi iyo waqti u baahan yahay. Maya abti, dhib ma lahan. Horta hadduu xaaji shaqo ii helo, ani intuu noo keenaa iska barakeysan lahayn asaga, laakiin xooggiisa.
Haye, asaga xooga saarana insha Allah, waa shaqadaas.
Ah, laakiin abti, ani hadda muxuu qaban, hadda maxaan qaban karaa abti? Mana foorarsan kari, farsamo gacan iyo farsamo lagu midna ma qaban kari.
Haye abti, hadda istaal iyo waxna waa lagu geenaya xaaladaada caafimaad si loola socdo, saasaa noo baranaya abti.
Insha Allah, abti.
Haye.
Hooyo, gaajo ay hayso.
Hooy, baastada ku kulay rabaa hadda, waa kaa fikraya, waxaan isleeyahay hadda imaanaya.
Hooyo, banaanka markaa u baxo ilmaha saan ay dhahayaan. Iskuul ma dhigitid miya adiga, dugsi ma dhigitid miya ay dhahayaan.
Way idab daran yihiin ilmahan, iskuul iyo dugsi iyo wax walbo. Hadda marka hooyo aabbaha shaqo helo oo uu shaqeeyo, aan iskuulka ugu qaalisan aan ku geynaa, hooyo macaan.
Soomaaliya liyo celiyaani, Soomaaliya arbaa.
Yaa.
Meeshaan wax mala cuni kara xatee.
Maya.
Baastadan tii saaka waaye.
Hooyo, Tii saaka dii la kariyo, tii saaka ma la cuni kara miyaa marka?
Tii la kariyey. Waxaan ma ku ceshi kari ani.
Hooyo macaan, ceeb waay, guriga anaga ma joogno, guri islaamadaa joognaa, guriga waa joognaa anaga, weli guri maanaan degin. Markaan guri gooniya degno, aan qado iyo quraac iyo casho lala yaabo saas oo soo tuursanaa.
Shimeeladaga shaqaa wala la'ayay.
Maya, Aaba shaqo wuu helayo, hooyo macaan.
Aabba ma shaqeeye bee.
Annaga nolosheena Ilaaha og, hooyo macaan. Soomaaliyana waa ku laabanaynaa marka wadanku nabad noqdo, laakiin hadda baa sidaan waa iska cuna, hooyo, tii saaka waay.
Ma cuni kari baastadan ani.
Ya hooyo, maxaa faqiir kibirsanaaba teecaddo awowyo ku maqlay, wuxuu isleeyahay cunugan gurigaaga ma rabo. Baastadan iska cun, caanaan kuu qasaa, cab. Ilmahana soo maaha iskuul ma lagu geey marka? Haa dheh. Yaa hooyo macaan, hooyo hii dhacde, hii dha, hooyo macaan.
Beenta ma fiicna moogta.
Hooyo, ma beena, haddii Ilaahay haddii waxna siiyaa dugsi lagu geynaa, dhib badnida, hooyo macaan. Horta wadnaha afka i keen, aniga waa jirnaa xaamilaya, hooyo macaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, guri islaamka dulsaar kuna, hooyo.
Hooyo, baastada ma cunayo ani. Aabahina wuu shaqaylaya, gurigu iska dhex jiifaa.
Maxaan sameynaa marka? Ma qaracna marka uma qaracna aabbaha? Magaalkan shaqa male, mana yaqaano magaalada.
Anna been ma sheegi kari, waa kaas hadde. Beenta xaaraan waay.
Hadda been maa sheegta? Hadda haddaad tiraahid dugsiga iskuul waa lii geynaa, ilmahaas maxaa ka galaya waxbarashadaada?
Ma dhigtiyaa dhahaa, runta u sheegaa.
Waryaa Ilaahay, dhib male horta, dhib malahani, sugaan kuu gura baastaan iyo cun, hooyo macaan.
Ma cuni kari ani waxaan.
Ya.
Ma cuni kari.
Hooyo, hadda gaajo kuma haysaa hadda, caddo waa dhibaysaa hadde. Anigaan neefsana, hooyo macaan, oo xaamile oo istaagi karin. Idris caddow, Idris wiilkeygi.
10 saac waay waxaan yaa cunay marka 10 saac.
Ya.
10 saac waxaan yaa cunay 10 saac.
Ee baasta waa 10 saaca sheegtay, maqrib baa la cuni karaa.
5 aa la kariye.
La Idris oo animaaday kaa soo diro, hooyo.
Dabool la'aan ahayd ilaa saaka. 5 aa la kariyey waxaan. Ma cuni kari ani.
Maxaa la karaa? Cambuul makuu kariyaa marka? Ma cunay marka casho cambuulaa karsanayna.
Jareer ma aan cambuulo ma cuni kariye.
Walle walle, adduunka waxaa leeyahay faqiir kibirsanaa ugu daran. Idris ay wareerin ceelasha markaa deganeen waa cuni jirtee. Idrisow yanu maqlay, wuxuu leeyahay wiilkeeda daro bilaa uu leeyahay. Moosaa yaalo, moosaa yaalo. Bismillah, yee daadanin, wayba daadan rabta, acuudu.
Nolosha ma ku jiri kari ani, waxaan ma cuni kari adi. Masaaya noqona ani.
Masaay maxaa?
Caseeye.
Masaay maxaa lahaa?
Masaay waardiyo waay, maxaa dabaqyada waardiyo.
Haa, waa lagugu soo akhriyay soo maaha? Idris, waxaa lagu yidhi waa waardiye noqo, ab iyo isir waardiye uma
Ana hadda baxa caseeyaa noqona, kabaha caseena.
Oo meesha casay uma laga yaqaan, yaaba kaba casaysta meeshaan.
Adoomiyada oo caseena.
Warjoog na bixi, way macaan, bixi yaa.
Ma cunayo waxaan ani.
Allahu akbar! Waxaa la yidhi waxaas ma cuno, baahideedaad arag. Idris, kibirkaa lagaa badiyey. Ilaahay Maxamed samee ku dhan.
Waxaan ma cunay.
Na bixi, way macaan, nakeen, nakeen.
Baxay.
Nakeen, duca qabo.
Ma cunayo waxaan ani, adi cun.
Hadda baas waa fresh, saakan kariya, hooyo.
5 aa karisay waxaan.
Qadii quraaci casho isku bixis waaye, hadda casar la joogaaye.
Marib yahay.
Haye waaye.
Caseeyaa noqona, lacagta helaa maqaayad ku cunaa.
Casee lagaa celina soo maaha?
Haa.
Maa joogta, Idris?
Adigiyo naftayda.
Ma cuni kari waxaan ani. Aabo, aabo, See tahay?
Bal xagga usoo istaag. Marti edeb daran lama noqdee. Reerka xaggii xaggii xagga ha u geli. Marti baa nahay, soo ma ogi?
Haa.
Hay, maxaa la nuunaansiis? Maxaa arinaysa?
Hooyo waay, hooyo ay dhibtay.
Maxay kugu dhibtay? Maxay dhibi kartaa ayadoo cabaysanay?
Baastada saakay caawa isiinaysaa.
Oo ma inta waxaa cunta heshaa diidda? Waraa, waxaan kuu sheega, marti baa nahay, waxba ma haysana, annagii baa dayday ah oo cirka iska hayna. Reerkan hooyada abtigeed awowgaabaa iskale. Fiir dharkan qaba xataa asaa ii geliyey, asaa fiir wiilkiisaa dharka la gashata, cuntadaan ma cunaay baa keenta adigana. Saas maahane, markaad weynaatid aniga adigu markaan shaqeyno.
Anaa haddaa soo shaqaysan rabaa, baxaano.
Ma adiga?
Haddaa baxa soo shaqaysanaani.
Shaqa canjeera cunug ka badan maa qaban kartaa adiga? Ma aniga isku daynay? War heerdhe, haddaad shaqaynaysa waaba loo baxsan doonaa. Waxaad yeeshaa gurigan si edeb leh, hooyadaa waxay ku dhahdaa maqal, wixii aan ku cuninba waa la cunaa, abaar baa lagu jiraa niyo, ma garat?
Waa bixi rabaa, waxaas iska daayay.
Xaggee aadaysaa?
Masaai aa noqonaa.
Masai maxaa la dhahaa?
Waardiye.
Ma nimankan oo guryaha waardiye?
Haa.
Haye.
Aa noqonaa.
Hata waa shaqayaa guri kuu dhiibanaya. Marka fiir, meeqa sanaa jirtaa? Guriga waxaa loo dhiibtaa nin weyn oo maxaan ku idhaahdaa damaanad leh oo ammaan sugi kara oo tuugga qaban kara oo wax qaadi karee. Yaa wareedha, canjeero cunid wax ka badan ma qaban kartide. Waxaad yeeshaa isdeji bal hooyadaana meeda hadda hooyo?
Jikada joogtaa.
Yaa?
Jikada joogtaa.
Nabad. Baasta maanta inta heshay diidda?
Marii baastadaas ani.
Warna keen, alla muxuu suusacay.
Waan la yaaba wallah. Waxaa la yidhi waxaas ma cuno, gaajada luus arkay. Ma rabi, ma rabi, ma rabi, saan waa haye.
Faadu, haye, ii war.
Ninkaan ragga ah waxaa la yidhi waxaas ma cuno, baahideedaan arag, cuntadaan u gura cunaa iri nag aniga baasta five la kariyey ma cunaayo, ilmaha saaga iskuul bay dhigtaan marka.
Muxuu yidhi? Five baa la keri.
Five baa la kariyey, ma cunaayo. Kan waa maba ogaba inaan guri islaameed marti ku nahay oo annagaa cido islaameed culaab ku nahay.
Shibdhi shibdhi, aabo qolkeenna siitay waa saqiir, waxba ma oga.
Anaa neneefsanaya oo istaagi laha, Axmedow.
Wuxuu cuna inta helay horta abti oday wanaagsan weeye kowdha, Ilaahay khayr hasi. Waxaan waa ilmo, waxba ma oga.
Ma oga, haddana ilma oo la ciyaara waxay leeyihin iskuul baan dhiganaa.
Qol qurux badan buuna dejiyey, dharkaan hadda asaa keenay ya.
Adiga markii lagu arko waxaa lagu maleeyaa xafiisyada dowladda inaad ka shaqeyso.
Haa. Magaalada wuu iga waabiyey abti, ma garat? Wixii reerkiisa laga cunayo, wax la cunaa haddana dood ka qabnaa. Waa sheeko ciyaal weeye.
Hadda Axmedow, saa mana anficaysa hadda.
Maxaan samaynaa hadda?
Walaalow, saana ma anficayso inaan abti iyo reerkiisa dulsaar ku ahaano. Gabadha qaraabadan ahaa laba laba mar 200 noo soo tuurto, marna aan noo soo tuurin, inaan shaqa raadsato ma fiicno.
Waxaa dhidid
Gaari gacanka haddaa riixda shaqa waa.
Waxaa dhidid iga duulahaya, soo ma aragti? Fiiri xataa day intaa shaqaan raadinaya ya dhexdaan inta u xirtay. Maxaa taqaanaa? Ma waxaan aqoon baa jira? Maanta oo kalea la dhahaa wax ma aqaan.
Ayaa hadda maxaa soo
Wadna iyo il qal haddii lay dhaho waa qalaya. Marka waxaad yeeshaa dulqaad. Horta dhowr qolaan ballansannahay. Meeshaana gebigeeduba waaba rixin goysba.
Maya, adinka qaraabadiina.
Dadaan qaraabanahay oo tujaarahu way degan yihiin. Ilaahay Amarkii labada tusaba wax ay xataa meel iska soo galaan.
Tagtid. Hadda aniga hadda saana xaamilo ahay, cunugaagi waa kanaa, wuxuuba keenaba saan ma yeelnay, saan ma yeelay, Soomaaliya lii celiyo. Haye, guri saaman laguma hayn karo.
Canugan aniga asaga is arki doona, runtu ka daba tegi doonaa. Waxaad yeeshaa, kolley waa iska dhowr beriya, bal waxaad yeeshaa iska dulqaado. Hadda dhowr meelood baan ka ballansanahay, Talaadada laba meelood, maalinta ku xigta afar meelood, meelo badan baan gelaya, khayr baa soo.
Casayaa uu wiilkaaga sheegay ma adiga noqotid oo casays kabaha.
Waxaan ku yidhi casayntu waa shaqo. Ragga ka shaqaynahaya waa hooyaa dhashay, qaar baa aqoon leh. Weliba waddankan hadda aan joogno maaragta ya ma ogtahay waxaa la yidhi inaan dhul marin dhaaya ma leh.
Hay, waaye.
Dad master degree ah baa kabihii casaynaya. Kabuhu waa shaqo.
Waa shaqaad adiga waxaa Iskala weynta waxaas adiga.
Oo timajarku waa shaqo. Horta bal wax kale aan isku daya.
Oo bal cunba.
Markay nala
Hoo, hadda cuntadan wuu diiday asagee cun.
Maya, waa caruure, waxba ma ogee. Asaga iyo adinkaa iga daran. Waxaad yeeshaa, waxaa la yeelayaa, Faaduma, hadda iska dulqaado, anna aan dadaalka ugu badan sameeyo insha Allah. Xogaagan hadda aa sheegaysidoo gabadha khayr Allah sii ay soo dirtay, soo gabadha ayaantii naa xogaaga noo soo diraysa maaha wala gabadhaas dumaashida gabar wanaagsan wey.
Hadda maalin walba hadda qof bilaadana gacan looma horsan.
Waa run, baryo badan iyo baahi badan waa laisku nacaa, laakiin haddaan noolahay waxaas waa laga baxayaa.
Abti waa laga qaadayaa culayska, wiilkan waa la jahaynayaa. Adiga haddii Alla idmo nolol kalead gelaysaa meel fiican baad geli.
Hadda habeen iyo maalin Axmed, waxaa tiraa nolol kala gelaysaa.
Hadda
Nolol madow unbaa sii galnaa un, iftiin maba aragnabo.
Waa la dadaalaa, waa la dadaalaa, laakiin bixinta Ilaahay baa iskale. Jaaniskaagana waa la sugaa. Wuxuu yidhi weerka Ilaahay waa la sugaayo, la sugaayo, la sugaayo, wax ku siina waa la sugaa.
Ay mideeda kale Maalin 200 gabadhiisa 50aad sii qaadatay meesha, aniga way dhileed wax noogu badan 50kii awooda intee u qaadatay marka?
Hadda soo magaalo cusub maana imaan oo professor sheegan maayo oo dhexdii maana xiran.
Marka anaa marka inuu isqaaminay, marka professor hadaa sheeganaysa, maxaa kaa gala professorkada?
50.
Nolosheenaaba saase.
Isdeji.
Meeshaa wishmaan noqoneedo, caseeye noqoneedo, ilmihi afka ku sidna annaga.
Ma fiicna. Waxaad samaysaa, ilmaha wuu iska dhalan doonaa. Ilmahaygu waaba iska ogo, ma dhib badna, xataa fooshooda laguma daha, adba waad ogtahay.
Kii adduunka joogaa saa noo dhibaayo, mida adduunka imaan maxaa ka sugtaa?
Dhib male, waxaad samaysaa, bal isdeji. $50 baa 50 milyan keenaya. Lacag baa lacag lagu raadiyaa. Ya sida kale waa ii fiicanta, soo maaha?
Waa fiican, waa fiican.
Ahay ahay, ahlu janno wey gabadhan.
Abaya, ii waran.
Iga tag, waa iga naxisa.
Ha abaya, maxaa culeyskan iyo waxaa qaadaysid?
May, may, bustaana waraay, naag baa noo dhaqday, wuu wasaqoobay.
Abaya.
Wuu jiifaa, wuu jiifaa saydi.
Yaa.
Jiifaa maxaa?
Maalinta xilligaygii inay tahay ma ogtahay? Habeenkii dhan baa aniga socod ku jiraa, ma ogtahay? Maalinkii saxala yar oo sac kooban baa maalin kaliya meesha, ma ogtahay abaayo?
Horta walaalo macaano, Ilaahay waa naga bixi karaa. Qolkan la isdhaafdhaafayo, la is sugaayo. Aniga wadaadka abtiga ah inuu laba qol fadhi degan yahay oo guriga uu ku yaryahay waa ogahay. Qolka inaad adi deganeydna waa ogahay. Hadda walaalo meel u guurana ma hayste. Hadda odagayga imaa 10 daqiiqa wax yar uu kaa soo horreeyay, hadduuba seexdaba. Soo shaqo u raadinaya, xalay ma soo hoyanin. Haye, saakana maxaa u imaan weysa adi laftirkaaga markaa xilligaa imaanaysa?
Abaayo, ani xilligayga baa la marayay, waxaan is dhahay hadda seexaan islaama garatay. Maxaa xaala marka hadda?
Seedigaa qolka jiifa, maxaan sameeya marka? Qolka oo abtima seexatid.
Ah, qolka abti ma gale.
Hadda waxaan sameeya, wuu jiifa hadda, waxaan soo warwareeg, dhib male, 2 saac oo kale soo warwareeg, soo noqo.
Abaayo, warsha u wareegaya, lugihiiba biyo iga galeen. Wareeg baa ku jiri karaa.
Fiiri abo.
Abaayo, hadda wareegayo wareegaya magaalada maroontaan kacay abaayo.
Maya, roondo ma ahane, hadda ninkaan waaye soo bax, bal anaa saa kicinaya habkaas.
Waxbaa kicin oo iska baxaya.
Maya.
Abaayo.
Maya, maya, maya.
Maya, iska dhaaf.
Hadhow ima dhehaysa ani qolkeygii ani la seexiyey iyo gurigaa laygu abiyuusaa makaraaye.
Maya, maya, abaayo, maya, maya. Maya, maya, abaayo.
Soo bax, waa kicinaya.
Maya, abaayo, maya, maxbaa kicin, iska dhaaf. 2 saac sooma maqnaan hadda?
Haa, 2 saac iska.
Inta hadda laba wareeg keliya soo geliya haddana.
Haye.
Brother.
Hey, adeer. Fiicani.
Fiican, maasha Allah.
Haya, xawaash ka war.
Xawaal la garan maayo.
Hay, maxaa kugu dhacay?
Lagu habiye galay tan iyo xalay, tan iyo maanta waa soconaya. Roon dambe xaafadahan saa guryuhu Nairobi u tirin, nafta iga baxday.
De maxaa u soconaysa? Yaa shaqo ku dirtay?
Maxaa u socon waaya Abti, mashaqay taqaaf meesha seexanayso taa jaanja qof isbedelayna waqti tan iyo xala masax labadan waxa iga muuqda ma jeedid, dhafoorada shay noqday ma jeedid, weli waxa ma cunin.
Nin ragaas ka dhig, waryaa. Nin ragaas ka dhig, sa adkay.
Waxaan masaa ma adkeysi baa marka.
Waxaas waxaa dee nin rag oo ka cabaado maahan.
Maxaa iga cabaada waa bilaadan baa.
Adeero.
Adeero, adeer, haya, waa jodragagaa seexanaya inta soo wareeg adna adeer, bal fiiri xanuunka baasha.
Adeer, haddana waxaas ma
Maxaan baa dhacaysa, jaakad ma haysto, fanaanad baa saa Nairobi ugu wareegaya adeer, ma garatay?
Adeer, jaakada iyo waxaas anaa ku iibinahaye.
Teeda kale ninkaan adeero shaqaysa maa tiraahday oo waqtigu shaqada ku maqan yahay, aniga meeshaan seexda haddii la rabe.
Adeer, ninkaas waa nin oday ah, waa aragtay. Shaqana waa ugu maqanahay. Balantan waxay tahay inaan shaqada anigu usoo raadiyo. Dee intaan yartan waa wax yar, wax yar oo maaragtay cagaha dhulka ku siisid baa ka dhiman. Intaan haddii shaqo soo helaan guriga baa la dejinayo, xaggaas way aadayaan. Teeda kale anaaba hadda waxaa rabaa in ayagaba intaa maaragtay hadduu Ilaahay wax siiyo inaan meel gooni dejiyo, anaaba jecelba. Adeero, marka intaan yarta adkayso, marka anuu maqanahay guriga adigu sii seexo.
Hadeer Hadeer guri waxaa u imaad hadda meel musu ay kacsan ma jeedaa hadda inaa seexeerasay hadduu seexday.
Dhima laha, waa kaa weyn yahay, soo maahan? Walaashaa waanu qabaa anigu, waa ogtahay.
Aada weyn.
Ka wareegso meelaha inta ka warwareegso kartid, ka warwareegso, qolkayga iska tag, iska seexo. Orod hadda gurigayga ku laabo, qolkayga waa iska seexo. Anugu
Ceeb bay la noqoto qolkaaga inaa seexdo adeer.
Maya, idil inta iska leedahay waxaa tiraahdaa idil bal.
Maya, hadda 2 saac baa layidhi soo warwareeg, ma garatay? 2 saac baan inta guryaha soo tirinaya, maxaa sameeya lagu yaabiye.
Guryaha soo tirinayna maqaayadii wax iska fadhiisa, shax iyo iska cab meelaha inta dhalinyara taa banooni wax ma daawati miya?
Maxaan kubad dheelnaa, kubad basaana macalimiinta ugu jirnaa, haddee socdaal ugu jirnaa safare.
Waxaas adeer wax yar waayo, dhib ma lahan, waa ka boodaysaay insha Allah.
Insha Allah.
Ninka ragga maarata kii dulqaato waaye, dulqaado bal insha Allah, dulqaadka badi.